Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, xilli halkaasi uu ka khudbeynayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa dagaalkaas inuu geystay. Ciidanka xoogga dalka iyo Macawiisley waxay isaga baxeen magaalada Galcad oo maalmo ka hor gacanta usoo gashay kadib dagaal dhiig badan uu ku daatay oo shalay ka dhacay halkaasi. Jubbaland howlgalka dib u xoreynta ayaa ka bilowday, waxaana laga qabsaday Al-Shabaab deegaankii ugu horeeyey. Koonfur Galbeed ciidankeeda weerar ay qaadeen waxay ku sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyo taatikada xilligan ciidamada dowladda ay ku weerarayaan Al-Shabaab oo la bedelayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay galabnimadii maanta waxaa dagaal aada u qaraar uu ka qarxay duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana la sheegayaa in dagaalka si gaar ahaaneed uu uga socday saacadihii aynu kasoo gudubnay inta u dhaxaysa Xarardheere iyo Jawle. Si gaar ah dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay Beer Faarax oo hoos tagta Jawle, waxaana weerar qorshaysan halkaas ku qaaday ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Hubka noocyadiisa kala duwan daryankooda ayaa la maqlayay, iyada oo halkaasi uu ku sugnaa xilliga dagaalka uu dhacayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor oo saacado badan joogay Xarardheere gobolka Mudug ayaa waxa uu guddoomiyey shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay degmadaas. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada dhulka Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saaray adkeynta amniga degmada Xarardheere, gaar ahaan ka hortagga weerarada kooxaha Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada kale ee xiga Xarardheere. Sidoo kale Qoorqoor ayaa xog wareystay saraakiisha amniga ee gacanta ku haysay degmada iyo qorshayaasha socda ee ku aadan sii wadida howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale ku ammaanay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka sida ay isugu istaageen xilligan si xornimo leh in ay u xoreeyaan dhulkooda. Dhankooda saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa huwanta waxay sheegeen in ay markaasi aad iyo aada ugu faraxsan yihiin qabashada magaaladan, ayna sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Howlgalladii ugu ballaarnaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa haatan ka socda gobolka Mudug, waxayna ciidamada kula wareegeen degmooyin waaweyn sida Ceeldheer, Xarardheere iyo Galcad, inkastoo Galcad maanta ciidamada ay isaga baxeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana qaybo badan oo ka mid ah goboladaas weli ka socda abaabul dagaal. Iyadoo xaaladdu halkaas ay marayso ayaa haddana waxaa muuqanaysa in ciidanka xoogga dalka iyo Macawiisleyda ay maanta isaga baxeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kadib markii halkaasi shalay uu ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyo ay degnaayeen ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa Danab. Weerarkaas waxaa lagu dilay 7 askari sida dowladdu ay sheegtay, oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab Xasan Tuure, iyadoona hadda la warinayo in khasaaraha inta dowladda ay soo bandhigtay uu ka ballaaran yahay, islamarkaana dowladda 7 oo keliya ay kusoo koobtay, laakiin la xaqiijiyey Al-Shabaabkii soo weeraray Galcad in gebi ahaanba lala dhacay gantaallo ay ku ridayeen diyaaradaha aan cidina wadin. Ciidamada ka baxay Galcad maanta ayaa la sheegay inay uga baxeen sababo amni iyo weliba istaraatiijiyad dagaal, waxayna deegaansadeen deegaan duleedka ka ah Galcad. Isla Galcad waxaa gacanta ku dhigay ururka Al-Shabaab, arrintan oo ay si weyn uga caroodeen dadka deegaanka oo sheegay intooda badan in wax laga xumaado ay tahay meel taliyo ciidan uu ku dhintay in haddana si fudud looga baxo.
Waxaana muuqanaysa in hadalhayn xooggan ay ka dhalatay ka bixitaanka ciidamada ee Galcad. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda marka ay la wareegaan magaalooyinka waxaa lagu eedeynayaa inay fariisin ka dhiganayaan degmada iyo saldhigga ciidanka, islamarkaana aysan wax war ah ka haynin duleedka magaalada, cidda soo galaysa, cidda kusoo socota iyo weliba waxa imaan kara. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay khatarta ugu xooggan ee ay wajahayaan ciidamada. Sidoo kale khatarta kale ee ciidamada ay wajahayaan waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay in ciidamada mukhaadaraadka ay aad u isticmaalaan, taasi oo xilliyada lasoo weerarayo keenaysa iyagoo jiifa in laga dul imaado. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa kordhiyey culeysyada ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda oo kala wareegayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay degmooyin iyo deegaano istaraatiiji ah. Waxaana la sheegayaa in hadda ciidamada dowladda ay wax ka bedelayaan taatikadooda weerarada ururka Al-Shabaab, waxaana la doonayaa in ciidamada deegaan kasta oo ay tagaan difaacyo aad u adag ay ka samaystaan si meesha looga saaro rabitaanka kooxdan ee ah in mar kale deegaanadii laga qabsaday ay dib gacanta ugu dhigaan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Haddaba ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa si nabad ah kula wareegay deegaankan muhiimka ah, baaris ayayna halkaasi ka wadeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Taliska qeybta 43aad ee xoogga dalka ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in Al-Shabaab laga ceeriyey deegaankaas, islamarkaana ciidamada ay kusii daba jiraan Al-Shabaabkii halkaasi ka tegay. Sida muuqata, duulaanka lagu xoreynayo Jubbaland ayaa deegaanada gacanteeda ka maqan hadda loo diyaar garoobayay in muddo ah, iyadoona la warinayo in howlgalka uu bilowday islamarkaana uusan istaagi doonin. Dhinaca Koonfur Galbeed waxay sheegatay inay dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib weerar ay qaadeen ciidamadooda. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay jab xooggan u geysteen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay weerar ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Bay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in in ka badan 10 Shabaab ah lagu dilay weerarkan, waxaana lagu sheegay in looga gubay gaadiid dagaal. Dagaalka waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dhiirigeliyey ciidamada inay sii wadaan howlgallada. Isla Koonfur Galbeed wararkeeda inta aan ka dhex bixinna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiirada maamulkaas, waxaana uu ka dhageystay arrimo badan oo ku saabsan horumarada ay gaareen iyo waxyaabaha ay tiigsanayaan, halka madaxweynaha uu kala hadlay in kaalin weyn ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho xiisad ayaa ka taagnayd maanta, taasi oo salka ku haysa wiil darawal ahaa oo mooto bajaaj watay oo hooyadii iyo walaashii lagu hordilay. Maxamed Xayle hooyadiis iyo walaashiis ayaa saakay lagu hordilay, waxaana arrintan ay noqotay arrin naxdin leh. Waxay ka dhacday isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Cabdisalaan Cali Xayle oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysanayay mooto bajaaj ayaa saakay askari ka tirsan ciidamada dowladda la sheegay in si gardarro ah uu ku dilay. Wiilkan oo xilli dhalinyarada Muqdisho badankood hordeen kasoo toosay si uu ugu shaqeeyo ehelkiisa ayaa waxa uu mutaystay gacanta ciidamada, iyadoo sidoo kale kacdoon uu ka dhashay dilkaasi. Sidoo kale ciidamada dil iyo dhaawac ay u geysteen waa dad baabuur waday oo darawalo ahaa iyo weliba dad kale oo shacab ah.
Arrintan ayaa waxaa aad uga xumaaday qaar badan oo ka mid ah bulshada. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo hadlay waxay sheegeen inaan la sii fiirsan karin ciidamada dowladda ee laynaya qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqaysanaya, iyadoo ay u soo jeediyeen wasaaradda amniga iyo taliska booliiska in arrintan ay wax ka qabtaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.